Berri toolo oo ay tahay mataqaana maalintii qarannimada wadanka Somaliland, saddexda caruur ee ugu horeeya ee beritoolo noo dhasha. Caruurta halkan aad baa loogu dhashaa oo mataqaana shiftigiiba waxa laga yaaba in carruur badan dhalato, laakiin saddexda ugu horeeya garan maayo de inteena inuu ka mid noqon doono qof wax u dhalan doonaan, laakiin saddexdaa caruura ee u hor dhasha beritoole waxaan mataqaana waxa ay servicekeyga iyo si gaar ayaanu hadiyad siin doonaa haddii aan la yidhaha, ilaa iyo inta ay ka baxayaan cusbitaalkana waa u free.
Ama 34 sano gudahood waxaynu u dabaaldegaynay innagoon la aqoonsanayn, laakiin sanadkan waxaan kaga duwannahay waa layna aqoonsan yahay.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa ayaa ballanqaad u sameeyey. Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa ayaa ballanqaad u sameeyey saddexda carruur ee ugu horeeya ee ku dhashaa inta lagu jiro munaasabadda xuska 18-ka Mey in ay siin doonaan hadiyado kala duwan oo ay ku farxaan. Agaasimo oo arrintaasi faahfaahinaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Koley tay bisha 17-kii bishii May, cisbitaalka guud ee Hargeysa qeybtiisa mataqaanaa dhalmada Cawo. Waxaa kaloo salaamaya wasiirka wasaaradda caafimaadka, agaasimo waxeedada wasaaradda caafimaadka Juweriya iyo agaasimayaasha kale nala jooga. Waxaa kaloo salaamaya agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee cisbitaalka guud ee Hargeysa, agaasimaha guud ee cisbitaalka guud ee Hargeysa, agaasime ku-xigeenka, dhammaan martisharafta kale kasoo qayb gashay, shaqaalaweynaha cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo shaqaalaha qeybta maternityga oo ah runtii lafdhabarta cusbitaalka ugu ballaadhan. Maanta kolley halkan iyagaa nagu casuumay casuumad yaroo kooban oo nagu dabaaldegayno si hordhaca 18 May, sanad guurada 18-ka May. Insha Allahu kolley waktiguu kooban yahay. Waxaan siin doonaa saddex qof baan siin doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Faadumo oo ah madaxa waaxda maternityga ama dhalmada, Doctor Faadumo Xaashi, agaasimay kusoo dhaweyn, agaasimana wasiirku kusoo dhaweyn.
Dhammaan dadka madaxda sharafta leh ee halkan nagala soo qayb gashay martiqaadkan yar, inkastuu yaraya haddana macno weyn buu xambaarsan yahay, oo ah maalinta weyn ee qaranka ee aynu 60 saniyo dheeraad usoo halgamaynay. Maaha oo keliyata dhowr iyo soddonka sannadoodee, 60 saniyo dheeraad baynu usoo halgamaynay inaynu noqono qaran jira. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaaha maanta nagu sugay in annagoo maxaa hayday nala aqoonsaday oo waddan madax bannaana aanu ku ciidayno Cawo Maternity. Marka waxaan anigu marka horeysa aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Rabbiga Raxmaanka qaadirka weyn ee xor naga dhigay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa intaa inka badan inuu noo sii wado. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa madaxdayda sharafta leh, kuwa ila joogay, kuwa iga maqan, madaxweynuhu u horeeyo. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo wadajir iyo gamcad isqabad iyo inaynu Ilaahay idankii Ilaahay tawfiiqda dhammaanteen inagu.
Maanta waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Maanta waxaynu u ciidaynaa mataqaanaa sanad guuradii 35aad, maalintii aan la soo noqonay sidaa la wareegay mataqaanaayey aan la soo noqonay maamulkii ama Somaliland ay dib ula soo noqotay madax banaanideedii iyo qarannimadeedii. Waxaa jira sidaa la tilmaamay, muddadu way ka dheerayd, in badan baan lasoo tabcaynay ilaa iyo 60kii wixii ka dambeeyey. Marka maanta farxad gaaray runtii inoo tahay inagoo dowlad ictiraaf ah maanta ah. Waxaan rajeynaya inay in badanna inagu soo kordho. Intaa ka bacdi waxa aan runtii hambalyo u dirayaa dhammaan qaranka Somaliland meel kastoo ay joogaan, dibad iyo gudaba. Waxaan si gaara tahniyadan ugu dirayaa tahniyad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo marwadiisa Farduuse Maxamed Rooble, iyo dhammaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mataqaanaa marwadiisaba dhammaan, iyo dhammaan dadka shaceebta Hargeysa Group Hospital shaqaalaha. Si gaara ayaan ugu mahad celinayaa runtii shaqada ay qabanayaan maalin iyo habeen ay u qabanayaan qaranka. Wasiir, dadkaasi ma istaagaan habeen iyo maalin. Wanagaa hadda ka hadlayna oo mataqana waxay diyaar u yihiin wax alla wixii shaqe ee kusoo kordha qaranka ah inay iyagu habeen iyo maalinba ay qabtaan oo ay daweeyaan wadanka. Meel kasta oo la yimaadaba ama meel kasta oo wax ka dhacaan, halkaas baa la keenaa. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanan insha Allahu tacaala halkan kaaga sheegayaa, wasiir, inaan u diyaar garownay Mataqaanaaye xafladda beritoola dhacaysa, wax alla wixii mataqaanaa loo baahdo oo gargaar deg dega, haddii Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay naguma keeno, laakiin haddii loo baahdaba wax mataqaana adeega, inuu cusbitaalku diyaar u yahay, haddii la yidhaha, hadday tahay ambulansyadii, hadday tahay shaqaalihii gudaha, hadday tahay dhakhaatiirtii, hadday tahay nurses-kii, hadday tahay umulisooyinkii, kalkaaliyayaashii, dhammaan heegan baanu wada ku wada jirnaa. Waan kaaga mahad celinayaa mar labaadna. Waxaan islaa leeyahay xafladani waa iska hordhac, laakiin tii weynada qarankuna way noo dambaysaa, waynu ka qayb geli doonaa. Xafladdan uga faa'iidaysanayaa runtii berri toolo oo ay tahay mataqaana maalintii qarannimada waddanka Somaliland, saddexda caruur ee ugu horeeya ee beritoolo noo dhasha. Caruurta halkan aad baa loogu dhashaa oo mataqaana shiftigiiba waxa laga yaaba in carruur badan dhalato, laakiin saddexda ugu horeeya garan maayo de inteena inuu ka mid noqon doono qof wax u dhalan doonaan, laakiin saddexdaa caruura ee u hor dhasha beritoole waxaan mataqaana waxa ay servicekeyga iyo si gaar ayaanu hadiyad siin doonaa haddii la yidhaha. Ilaa iyo inta ay ka baxayaan cusbitaalkana waa u free wax alla waxa loo qabanaya saddexda caruura. Waana kusoo dhaweynaya maamulka cusbitaalka qaybta maternityga, Doctor Faadimo. Aad baad u mahadsantihin mar labaad. Wasiir, kusoo dhawow haddii aan la yidhaha, insha Allahu tacaala.
Runtii farxad bay maanta ii tahay inaan ka soo qayb galo xalfadan, inagoo shucuurteenna ku muujinayna, shacabweynaha Somalilandna tusayna shaqada aynu qaranka u hayno. Marka hore waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo marwada qaranka, Marwe Fardows, marwada madaxweynaha, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisaba. Dhammaan waxaan iyagana u dirayaa hambalyada 18 May shacabweynaha Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan si gaar iyagana ugu dirayaa shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka, oo runtii ah shaqaale ka duwan shaqaalaha kale ee dowladda, oo heegan ku jira 24 hours, 7 days a week. Meel kasta ay joogaanna waxaan leeyahay happy 18 May dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan ka mahad celinaynaa runtii xafladda quruxda badan leh Dr Fadumo oo xaruntan aynu joogno maamusha qaybta dhalmada. Aad iyo aad baan Faadum kaaga mahad celinaynaa shaqada fiican aad qaranka u haysid. Agaasimahana waxaan ku ammaanayaa shaqada uu hasbitaalka ka hayo ee qaranka u hayo. Saddexdaa ciyaalka beru hor dhalanayana aad iyo aad buu agaasimuhu ugu mahadsan yahay iyo dhammaan maamulka hasbitaalkuba inaad isla garateen saddexda ilmooda ugu hor dhasha berri, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, in si loogu adeego maaragtay bilaasha, hadiyadna la siiyo. Runtii dee hadiyadda Nebigu aad buu jeclaa alayhi salaatu wasalaam. Aad baad ugu mahadsan tihiin, dee waan idinku hambalyaynaya. Waxaan uga faa'iidaysanayaa un runtii 18-ka May waa maalin inagu suntan, waa maalintii aynu maad aragtay dib u yagleelay qarannimada Somaliland. Dee 34 sano ka hor ama 34 sano gudahood waxaynu u dabaaldegaynay inagoon la aqoonsanayn, laakiin sanadkan waxaan kaga duwannahay waa layna aqoonsan yahay. Markaa dhammaan ummadda Somaliland hambalya baan leeyahay. Shucuurteenna hala muujiyo sidii berigii hore aynu muujin jiray iyo weliba si ka sarraysa, inagoo aad uga faraxsan oo dee maanta ka mida adduun weynaha maad aragtay ku dabaaldega marka maalintooda ay tahay in adduunku aqoonsan yahay. Maanta taas ayaa inoo dheer. Dee shucuurteenna aan muujino. Aan u soo noqdo xagga caafimaadka. Runtii caafimaadku waxaa laynaga rabaa, maadaama ay berri ay tahay maalintii loo dabaaldegay 18-ka May, in aynu maad aragtay adeegii aynu haynay runtii aynu lama laabno. Inagu waxaynu kaga duwanahay de inagu emergency baynu nahay. Aadna waan idinka hambalyaynayaa maadaamood already aad dhigteen meelihii stationadii looga baahnaa gawaarida ambalaaska, oo iminka dhowr meelood magaalada Hargeysa ka mid a aad ii sheegteen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan ku dardaarayaa in la xoojiyo oo maad aragtay Ilaahay naguma keenay haddii de wax emergency nagu dhaco sidii aynu shacabka ugu adeegi lahayn.